Magaalada Muqdisho waxaa soo gabagabeeyey tababar la siinayay 20 suxufi oo ka kala socday warbaahinta Codka Caasimadda iyo warbaahinta qaranka. Tababarkan oo ay si wadajira usoo diyaariyeen xafiiska agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir iyo hay-adaha IMS Foja ayaa wariyaasha la barayay badqabka suxufiga iyo tabinta saxda ah ee doorashooyinka, waxaana uu socday muddo 4 cisho ah. Xafladda lagu soo xiriyey tababarka ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir iyo madaxa mashaariicda hay-adaha IMS Foja, kuwaasoo ka hadlay cashirada ay qaateen wariyaasha iyo sida looga baahan yahay inay ficil ahaan ugu bedelaan waxa ay barteen. Abuukar Axmed Sheekh Albadri oo ah madaxa mashaariicda hay-adaha IMS Foja ayaa tilmaamay intii tababarka uu socday in wariyaasha la baray habka ugu wanaagsan ee wariyaha uu usoo tabin karo doorasho lagu kalsoon yahay, uuna ku badbaadin karo naftiisa. Waxa uu tilmaamay in wariyaasha la barayay sida wariyaha uu daryeel caafimaad iskugu fidin karo amaba uu ugu fidin karo wariyaha saaxiibkiis ah haddii ay dhibaato kasoo gaarto inta ay howlmaalmeedkooda gudanayaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu ka rajeynayo wariyaasha tababarka la siiyey in ay waxa ay barteen u bedelaan si ficil ah.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mar walba hay-adahan aan ka wakiilka ahay oo in badan ka shaqeeya tababaradan, Muqdishona uu yahay tababarkii lixaad ee aan hadda ku qabanayno min 4 maalmooda, kusoo qabanay Jowhar iyo Baydhabo, u soconno Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo sidoo kale Garowe iyo Boosaaso. Intaba ujeeddadu waxay tahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed laga caawiyo badqabkooda.
Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa u mahadceliyey hay-adaha IMS Foja iyo macalimiinta tababarka bixinayay. Waxa uuna tilmaamay in tababarkan la qabtay xilligii la rabay maadaama dalka ay ka dhacayaan doorasho. Waxa uuna ballan qaaday in tababarada nuucan oo kale ee la siinayo warfidiyeenada gobolka Banaadir la kordhin doono.
Waxaan filayaa in aan marka hore Ilaahay subxaana qaadir aan mahad u celino oo bilow fiican noogu bilaabay in aan ku bilaabano seminaarkeena, maantana gabagabadiisii aan taaganay. Shalay markaan meeshaan soo wada gelaynay, aniga xataa haddaan isku daro, waxaan wada ahayn dad wax badan oo hadda aan faa'iidnay aan hore u haysan badqabkeenna, annagoo wada og qaar, laakiin siyaabo badan markaa idinka xataa hoos isugu dhimin is wareysanay, waxaa soo baxday in waxyaalo badan aan ka faa'iidaysano seminaarkan.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiriyay oo isla munaasabada shahaadooyin ku guddoonsiiyey wariyaasha gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, Mudane Cali Cabdi Wardheere, ayaa wariyaasha tababarka la siiyey kula dardaarmay inay doorashooyinka dalka ka dhacaya usoo tabiyaan si daacadnimo ah oo ay runta ku dheehan tahay, ayna ka fogaadaan inay dadka been ugu soo waramaan inta doorashada ay socoto.
Aniga ruuxayga meelaan suxufi ka ah ana tababar ku qaadan waa meel oo tafsiir kalahoo tafsiir ku bixiya jirta. Meeshaasna ruuxayga kula daarasho wax la yidhahda midib ku dhahaa, meeshaasaa saxaafadda kula daartaa. Xogna iguma seegana. Aniga ruuxayga baash waa tuurtuuraa, waxba ma reebto, laakiin hate speech waa iska ilaaliyaa oo dhibaatada keeni kara. Markii waxay ku jirtaa shuruucda Facebook ay ku jirtaa inaan hate speechka waxaas waa waxyaabaha weliba lagaaga xiri kara akoonkaaga ayay kamid tahay. Xilli marka tababarka waxaa dhamaysateen electionkii ah, kalama jeedo marka inaad taxadirtaan dowladda u naxariista, kalama jeedo. Waa dhici kartaa in lagu xagliyo dowladda, waxba yaan loo reeban, mucaaradka waxba yaan loo reeban, laakiin wixii dalka iyo ummadda dan u ah ka shaqeeya oo tabiya. Waxaan rabaa marka officially waa noo xiran yahay, waana mahadsantiin walaalayaal.
Tababarkan ayaa ka mid ah tababarada maamulka gobolka Banaadir uu uga gol leeyahay in uu ku xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha ay leeyihiin wariyaasha iyo guud ahaan shaqaalaha idaacadda Codka Caasimadda. Jamaal Cabdinaasir, idaacadda Codka Caasimadda.